Soo karbaashay, laakiinse ma aqaan, TikTok ma soo saarayabo. Yaa maxaa ii soo qortay? My baby qaali, haddaa i taagtay yuu yiri, xitaa anaa kugu qanacsan. Alla, maxaa kugu ogaay? Maxaan kugu ogaay? Waxaa arkay dad iga falaqoonay, naagta ninka way taagtay, naagta ninka. Waraa, aniga nin ma taago, aniga ma aqaani, cilmigaasna ma aqaani, waa qaldantiin. Meel wax lagu taagana anu ma garanayo. Kow dhaha yaa teeda kaleeto, Bisle anuu i doortay. Ani hadday dabeecadayda saan u adag tahay, horta qof maskiina, laba qof oo maskiina ma laiskugu talageliyo. Yani maskiin markaa dhahay waxaa ka wadaa laba qof oo afgaaban maba isku soo aadabo. Bisle waa afgaaban yahay, anaa afdheer hadda kuu sheegaya, ani waa afdheerah. Soo marka nin afgaaban la iyo celi karo. Teeda kaleeta, annaga markaa isku xanaaqno oo mataqaanaaye aan dhahayo aan isla murmayno oo nin iyo naagtiisa isku xanaaqaane, advantage ka qaadanaysiin. Waxaa leedihiin, arag sidee ula hadlayso, arag ninka siday dhahayso, alla saan waaye, alla kidaa waaye. Hani dirdirahe Omar ha inka dhadhacsiiyo hadda inuu Bisla taagan yahay, inka dhadhacsiiyo. No, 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 no. Omar boosuu oo riixanooya, laakiinse Omar, your time is finished, brother. What's your problem? Me, I don't want nin caata caata eh. Please stay away. Aniga nin caata uma baahni. Nin stay away. Qof wuxuu ii soo qoray, Bisle qof dabiicad fiican baa tahay. Wallahi ani lee ku fahmi kara. Thank you. Teeda kaleeto, dumarka ku doodaya wiilkaana Bisle waa lagu qayliye, wiilkaana Bisle saana la yeel, oo adinka nimanka iyo qabo markay wax sameeyaan ma isku qaylisiin miya? Oo ninkaaga yac xataa ma iska dhigi kartid miya? Oh my God, oh my God. Ani waxayna dhihi lahay laba qof oo israbta dhexdooda ha ku luminina. Dad dhahayana waa u jeeday, mataqaanaaye iska sug, maadaama waxyaabo badan ay soo baxbaxeen, waa mataqaanaaye ii sheeg asaa Bisla tegi doona. Weligiis Bisla maiga tegayaan, hadda kuu sheegaya, weligiis maiga tegayaan. Maxaa sheegay marka? 100 cunuga iska dhal rabnaawa, waaba qorano balaynka, waaba samaysana family plan aaba samaysanaba, family plan aaba samaysanaba. See kuu yeelahe family plan waxaa noo samaysan inta ilmaha la dhali doono, yaa dukaamada meesha ka furan doono, guryaha noocaan dhisan doono, Jigjiga qaaraan ka furanayna, Xamar qaar. Waraa anig Omar wuxuu iiga samri la'yahay, mataqaana, anigoo kaleeto hadduu heli lahay Omar dabada dhulku ku qabsan laheed. Hadda run kuu sheegaa, dabada dhulku qaban laheed, dig waa fariisan laheedaa ku dheh, bilyanar milyanar aa noqon laheed Omar, hadda kuu sheegay. Markaas aniga waxaa rabtaa nolosheeda cusub aa samaystay inaa saas inaa iiga daba qaadato, qora intaa iga daba qaadatid aa waxaa rabtaa mataqaanaa inaa saas ninkaa Bislaha soo badbaadinaya jid waaqow, Bisla ilaa soo badbaadaya, Bisla waa taagan yahay, Bisla saanuu leeyahay. Bisla ma taagno, tanama lama joogo, fir wax taagana kama soo jeedo, meel wax lagu taagana anigu ma garanayo. Yaa taagitaanna wallahi inaan aqoonina ku dhahay, alxamd yaa iyo dabeecadayda. Oh my God, I'm sorry, you so jealous. Wara aniga naag iimaani diin lahaa, anu isku kalsoon, naagnimadeeda ku kalsoon. Ani maxaa ii malaysaa qujuf qujuftii wax meelaha laga soo aruuriy maa ii malaysaa ani? Mase islaamaha duqushinka wax taataaga ani ii malays? 20 jir ka adag bir adeer. Waxaa sheegaysa anu ma garanayo, naag cilmi diin lahaa ani. Waxaa taagtaagowga aa sheegaysid iyo haddaa wax taagtaagayaan ku dhahay Obama wiilkiisa iyo aa soo taaga lahaybo. Runaa la rabaa moogta. Bisla dhan intaa ka tilaabsadaa ku dhahay waxaa soo taagi lahay Obama wiilkiisa iyo waxaan ku dhahay Chris Brown iyo tiimkaasa soo taagtaaga lahay ani. Intaas soo taagtaagta ma aragtay, aan waxaan ku dhahay dharka Hollywoodka soo gashto baa aniga dhan guuri lahay, halkaasaa u guuri lahaybo. Bisla dhan waan ka tilaabsan lahay. Been ma kuu sheegay, gafaa iga gelaysaa Omaro, maalin walba igu sii qaldoomeysaa. Mara aniga mataqaanaaye i aflagaadaysid iyo mara aniga i dhahdid ninkii taagtaa, waxbay ku kala soco waayeen. Aflagaadada markay kuu kala soco weysay oo labada qof inay mataqaanaaye saas iskugu sii socdaan aa arkaysid oo kala haraynin, aa waxaa keenta haddana filin eh mataqaanaaye wuu taagan yahay wiilku, wuu taagan yahay wiilkii, wuu taagan yahay aa keenta sheeke. Obama gabar lamuu dhalay, wiil ma laha miya gabadha? No, Obama wiil ma laha miya? Oo Obama wiili gabar Omarku shan far dheer yahay. Odagaas Trumpka waa Omar oo caddaan laga dhigo waaye, Omar oo caddaan laga dhigo waa Trumpka. No, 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 Trump ma doonayo ilmihiisa. Maya, I'm sorry, Trump ilmihiisa maba soo taagteen baane. Waa Omarka oo shan far, shan far oo dheeriyaa ku dhahay, shan far.
Ah, Biden, okay, Biden odagaas, okay, odagaas wuu iska degan yahay. Ha, odagaas wuu iska degan yahay. Adiga dadka noocaas oo kaleetaaba lagu dambaabaaba haddii wax la taagayobo, ma fahamte? Haddii wax la taagayo meelahaas camalaba lagu dambaabaaba abo. Marka aniga maalinba cajalad ha iisoo dhejin, aniga hay dhihin maalina inta ani aflagaadeysa, maalina ani hay dhihin war jid waaqow idin mee, waryaa maa soo ceshataan, maxaa la dhahay, bisla maa soo ceshataan, waryaa bisla maasaan yeeshaan, waryaa kidaa maa yeesha. Adiga aniga naagnimadeyda meel iskaga kaa saarayo, cid kale xataa kuuma soo wadanayo. Wallaahi been kuuma sheegaya. Si fiican saa iigu soo kala jeesataa kudha iigu soo kala firaysay oo hal mar aad qof kale iskaga kay dhigtay yaa. Wallaahi bilaah wax kastoo waraad waryaa aniga balaayo dad badanaa ii balamisaa kudha, dagaalaa ii balamisa, dagaal ummad badanoo wada maseersanna waa arkaya oo saas Omaaraa luuxay iyo Omaaraa saan yeelay, Omaaraa ki. Anigu qof bili-aadana u jawaabaya ma jirto. Wixii caytamaya, wixii dagaalamaya igay u taalaa. Dabka meeshuu ka bilowdaa la damiyaa, moogta adi. Dabka faniinka meeluhu gaagaaro weliga Allaha laguma mashquulo, ma fahamte? Laakiin meeshuu dabka ka bilowday laa weligaa la damiyaaba. Faniinka iyo waxyaabahaas aniga shaqadeyda ma aha. Fafaniinka iyo waxyaabaha uu bibixiye iyo qof mataqaanaaye uu a iyo a, no, I'm not ignore him. Ignore ma jirto him iyo iska samar iyo iska yeel iyo maxaa sabab waay aniga victim u noqonaa? Ii sheeg, anoo ka aarsan karo waay aa mataqaanaa uga aamusaa? Mii sheegi kartaa doqonnimada noocaas iyo maskiinnimada noocaas ay haysa maxay tahay? Hadal uu dhahay dee hadalkaas xaalmarinuu ka bixinayaa. What's your problem? Waa aniga qof waala ma ihide, qof nool oo socdo ahay ani oo social media ku dhex jiro. Iska aamus kulaha waa iska aamusaa miya? Anaa leecayna waa iska aamusaa. Cayda kale ahba welibo caydaaba kale ah. War habeeni maalin saasaa kaaga soo xiranaya. Ani adina waa isku imaanayna kowdhe xaalaa bixinaya kudha balan waay reer TikTok ayagoo arkayaan. Waa ereyada qaar aa dhahday, waxyaabaha qaar aa dhahday. 7 beri kadib aniga inaa guursada rabaa, social mediaha waa iskaga bixi rabaa. Haddaa 7 beri kadib guursanaysa, marka social media dhiiqaa ku reebaysaa miya? Dhiiqaa ku reebay ummaddaa labalabo madax iskugu gelinay miya? Ya ummaddaa labalabo madax iskugu gelinay. Aniga qofka aan weel wax kusoo wada cunno, wallaahi bilaahi ma aqaano, dhiibli oga jaf oo dulduleeladiisa dhan soo quf ya waa ka xishoodaa. Been kuu sheegaya, si kasta iskugu dhacno inta inaad dhiibli u qufo oo dulduleeladiisa mataqaanaa qofka aa soo qufo ya wallahi waa ka xishoodaa, because ninna ha ahaado ama naag ha ahaado, nin ama naag ha ahaado, ma fahmaysaa? Inaad dhiibli a ugu jawaabo oo yacni aa soo qufo dulduleelada iyo wixii dhan ya waa ka xishoodaa, because wuu ku qabanayaa ceeshkaa soo wada cuntay. Qofka ceeshkaa soo wada cuntay wuu ku qabanayaa, ma fahante? Ya marka aniga marka saaid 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 ogama jafo. Waa biyo oomiseena aabiye cabo. Aniga sheeka Soomaaliya iyo dhaqan Soomaaliya ii keenaysan iyo naag la aamusinaya intaa qalad laga gala. Aniga waxaas ma aaminsaniya ku dheh, waxaas ma aaminsanin. Horar waay ninkan weerar igu soo qaaday markuu icaayo oo mataqaanaa hadalkiisa meel gaari waay. Haddana muxuu keen inuu dhaho wiilka way taagtay, robot waay. Xal codow meel ka daaraya intuu qol soo qabsada uu dhahaya, haye dhegeysta, fiiri see dhehayso, disgusting dhahday, stupid dhahday, see u amrosa fiiri, see yeelosa fiiri. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Iska dhaafaa lagu leeyahay, adab darab badana. Maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay adi? Ma ani ku shukaansanooya? Adi maa kula socdaa ani? Maxaa kaa gale he? Ma iga qaldana miya? Aniga iga dhaafa beebeenta iyo nacnacda beenta iga dhaafa. Mobeelka iga kululaada guys, shaashada ii garaaca, tap the screen. What is shaashadan 16 ku marayso? Commentiga waa ka adagtiin iyo negative wax sii loo soo qoro ayaa xanaajinaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa qadkaygu wuu fiican yahay, qadkayga ku mashquulina, waa 5G waay. Okay, qadkaygu waa 5G waay, ma fahante? Marka ha igu mashquulnina. Ani waa necbahay waxyaabaha negativeka, guys. Positive, okay, positive la iskugu imaano. Okay, waa mahadsantihiin. Saa inii respect gareeya, aniga ii respect gareeya. Do you know I respect gareeya? Do you know I'm not.
Wax kasoo qoraysid ma laguu jeedo, ha isdhihin, waa kuu jeedaa. Ani second second aa u aqrinayo comment kasto. Waraa iskoola aada waxaa soo bartaa kudhe, every fucking comment aa soo qoraysa waa ujeedaa ani. Hal minute, hal second xataa ima dhaafaayo. Ah, iga xanaajinina. Marka dagaal weyn Ilaahay wuu ka dhigaya, wuuba soo socdaaba dagaal weyn. Iska adkayso. Gabadhaas anfacay ugu qorantahay. Big shout out kuu sameynaya, abaayo. Kow dheh, waa xanuunsan tahay, iskaga bax lifekeyga dhan. Intaas asxaan kuugu sameynaya, meel kastana waa kugu arkay. Iskaga bax, wallaahi aadaa u xanuunsan tahay. Qof xanuunsana kaa soo qaada ani. You are too ruufiyaan, ruufiyaan, ruufiyaan weynaat, ruufiyaan ataa, iska bax. Wax dhan ani maku saaraay, muudi wax maku saaraay, waa ku jire. Laakiinse aniga waa kuu sheegay, adi waa kaa indhadhadheera. Comment ku dhiigla aan TikTok labadaba waa ku jiraa, waa ku arkaa adi meel kasta luuq dhac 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 intaa laga dhaca. Ana maalina comment amaanaha iisoo qorin, maalina comment mataqaanaa caayha iisoo qorin. Turuuga ani aa ii sheegaysa suu u yaalaa? Turuuga adaa ogta ani aa ii sheegaysa suu u yaalaa? Ani qof wax maba ka dhageystee. Haddaa qof wax ka dhegaysanaya inta maba imaan lahaynbo, waa iska dhaaf. Inta maba imaan lahaynbo, waa iska dhaafi lahaa TikTok dhan. Ii sheega turuuga ii sheegaysa suu u yaalaa. Nayaana may kuu qaadanay, dhaaf. Maxaa niyo dadkaa niyo, dadka qaar niyo, dadka qaar niyo madaxay kaa xanuujinayaan. Kawar intaasna waa kula kaftamaya walaashay. Okay, kaftan le waa kaftan le ku dhamaysano waxeena dhan. Big shout out. Intaas kaftan le waa kaftan le ku dhamaysane. Islaanta dariskana waxaas kasoo bartay oo markay ku jafta kadib ay ku leedahay kaftan.